Asxaabay, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, jumco wanaagsan. Ugu horeyn, meeshan sida ujeedaanba waxaa kaga muuqda applicationkan. Applicationkan waxaa la yihahdaa English and Somali Translate. Haddaan rabo Somali to English aan leeyahay, haddaan rabana waxaan dhihi karaa English to Somali. Sida meesha uga jeedaanba, fallaartaas hadda dhexda ah oo labadaas fallaar haddaan taabto, Soomaaliga xagga u tagaya. Mar labaad haddaan taabto, Englishka dhinacaan imaanaya, Soomaaligana gadaal u tagaya. Marka sida loo isticmaalo, meeshaas type ay ku qoran tahay, "Type here", ayaa waxaad ku qoreysaa waxaad rabto. Hadda Englisha meesha kuu saaran, haddaad English qortid, Soomaaliya lagaga dhigayaa. Tusaale ahaan, waxaan qorayaa "I always come here." Markaan intaas qoro, waxaan taabanayaa fallaartan ayaan taabanayaa meesha ku taalo oo weyn, waa kaas. Hoos maxaa soo baxay? Bal fiiri. Mar walba halkan ayaan imaadaa. Okay, mar walba halkan ayaa imaadaa. Isku dhamaatay. Marka waxaan u malaynaa inaad ka faa'iidaysateen. Hadda marka aan baabi'iyo, calaamadan ayaan riixayaa oo X-ta, baabi'i aan leeyahay waxaas oo dhan. Haddana fallaartii koraan, labadii fallaarado isdul saarnayd aan dhag siinaa, Soomaaliga halkan keenaa. Soomaali ayaa hadda laga rabaa inaan qoro. Maxaan qorayaa? Waxaan waa ina shaqal dheer aan ka dhigaa. Waxaan rabaa buug aan dhahay. Waxaan rabaa buug. Waxaan leeyahay Ingiriis iga dhig. Waa kan, "I want a book." Waa kaas, "I want a book." Meeshaas maxaan kaga cad? Waa kaas. Okay, waa si fudud oo luqadda lagu baran karo. Iska tiri waxaan oo dhan. Qayb kale ayuu leeyahay. Qaybtaas kale cod waaye, waana inii soo gudbi doonaa. Videoga xiga ayaad ka daawan doontaan. Waa mahadsantihiin. Bye bye.